Arrintii midnimada, ilaan munaasabadan waxaan dhahnay waxay ka kooban tahay xorriyad iyo midnimo. Arrinta midnimada xaggee noo joogtaa? Waxaa laga hadlayay, ragga iga hadlayay waxay ka hadleen Somaliland oo ayagu bilaabay aragtida midnimada oo ay ahayd in lagu abaalmariyo. Haddii dhib dhacay ee dowladdii militariga ay wax ka tabteen, waxay ahayd taladii kale meesha lagu goynayo inay joogaan. Haddii tabasho ay qabeen, waxay ahayd gogol in loo galo oo lagala hadlo waxa ay tabanayeen. Waxaan xasuustaa xilligii xafiiska aan joogay, waxaan la bilaabnay wadahadal meel fiican oo soo gaaray. Hal maalin mas-uuliyiinta dalka iiga dambeysay, war xaggee nimanka isla soo gaarteen, maxay rabeen, maxay diidanayeen, layma weydiin. Ilaan wadahadalla qofka kaaga horreeya soo ma aha in la wareysto oo dheeraa xaggee wax ku joogeen. Ya hadda waxaa sii dheer cayday aflagaadada, waxaa sii dheer cunaqabataynta. Ma ku imaanayaan sidaas? Qofka arrintaas samaynaya ujeeddadiisu ma tahay inuu soo celiyo waqooyiga? Hadduu sidaas rabo inuu ku keeno, Maxamed Siyaad Barre ka xoog badan ha keeni waayo, ciidan military haysta ha keeni waayo. Marka waxaan leenahay walaalaheena reer Somaliland, raalli ahaada, wixii hore idinkugu dhacana ka raalli ahaada, waxa hadda socdana raalli ka ahaada. Soomaalina arrintaas kuma midaysna. Ragga sameeyey la noqotay, annaga saasna lama ah. Annaga waxay nala tahay cid kastoo Soomaaliya oo tabasho qabta in lala fadhiisto, tabashadeeda la dhegaysto, xalna lala gaaro. Soomaalina waxaan aaminsanahay hadday isu timaado xal waa gaaraysa. Intaas haddii laga soo gudbo, dalkan hadda wuxuu noogu dhisan yahay system federaal ah. Ujeeddada ugu weyn oo loo dhisay federaalka waxay ahayd ha lays aamino, qolo la arko oo meeshay joogto ha soo hagaajiso, wixii isu dhadhow ha laysu soo laabto, ha laysu yimaado. Laakiin hadda uma socoto sidaas, waa ka duwanta. Safarkiina waa dheeraaday. Dadka waxay ku dhow yihiin calanka buluugaba in la ilaabo, Soomaalinimada in la ilaabo. Qolo la arkaba calan gaar oo ay leedahay xoogaa buluuga kor ku leh in loo dhiibo leeraa kanaa leedihin. Hadday saan wax ku socdaan, inta yaroo buluugga inay ka bixiyaan wax diidaa lama ah. Maxaa yeele colaada laga sameeyey soo maa? Dowladda dhexe waxay u taagan tahay inay soo dunto dowlad goboleedyada, dadka ka aragti duwan inay soo dunto ilaa nidaam iyo system looga wada heshiinayo si dhammaystiran laga gaarayo. Magaaladan caasimadda waa magaalo aada u wanaagsan oo qof kastaba uu dareemayo markuu soo galo inay magaaladiisi tahay. Laakiin madaxda timaada waxay u abuurtaa colaad, waxay u reebtaa eed, dadkeeduna waa iska aamusan yihiin, kama hadlaan. Arrintaas arrin fiican ma aha. Maanta meesha la wada leeyahay oo la shinsanayo Muqdisho waaye. Muqdisho hadda sida wax uga socdaan hadday u socdaan, waxaa u malaynaa wax Soomaali u horay anuu ma aqaan. Annaga waxaan rabnaa caafimaadku inuu halkan ka bilowdo, meel walba uu gaaro, maxaa yeele waa caasimadii. Midnimadu halkan inay ka bilaabato, meel walba ay gaarto. Ninka gobolka jooga iyo ninka degmada jooga meesha ay shinsaayaan inta inay naqataan rabnaa annaga. Marka la yidhaha doorasho waa waxa ugu fiican oo bani aadam oo sameeyo inuu isdoorto oo talada cidda loo dhiibayo la doorto, si laysla ogyahana loo doorto. Haddii weliba ay tahay doorasho toosa, doorasho qof iyo coda, waa wixii aan rabnay, waa wixii aan raadinaynay, waa wixii ummaddu ay rabtay. Laakiin suuragal ma tahay? See loo samaynaa? Su-aalahaasaa taagan. Caasimadda si gaara dowladdiyaa joogta, dastuurka waxaa ugu qoran caasimaddu waxay yeelanaysaa maqaam gaara. Maqaamkii gaar ahay ma la sameeyey? Lama samaynin. Qodobada hadda la bedelayay afarta cutub waa laga saaray, gadaala loo dhigay. Maxaa looga saaray?
Waxaa la yidhaha qur-aan ka wareeray alif albaqra kama toos. Caasimadda see doorasho looga gala haddaan maqaamkeena maxaa lagu dooraa? Maxay ku kala duwan tahay doorashada Balcad laga sameeyey, degmada Balcad, iyo doorashada Xamar laga sameynaya? Maxay ku kala duwan yihiin? Xamar waa caasimad. Waxaa la rabaa dadka deganna inay xuquuq yeeshaan, Soomaalida shinsanaysa oo caasimadnimo u shinsanaysana ay xuquuq yeeshaan. Ma noo cad yihiin waxaas hadda? Ma noo cad. Dadka jooga heshiis ma ku yihiin? Heshiis kuma aha. Magaaladan inta aan wada ognahay, ayadoo dhiigu daadanaayo oo aan laysu gudbin oo dhibaatadu badan tahay, waa taariikha idinla wadaagayo, ujeeddadana waa idiin sheegi doonaa, ayaa maxkamadihii soo baxay. Tala odayaal fadhiistay oo heshiiyey oo meel wax wada dhigay laguma furin. Waxaa lagu furay tala amni. Talada amniga waa lagu guulaystay. Waxay ahayd talo oday inay ku xigto, talo waxgarad inay ku xigto. Layskuma simin, dowladdiyaa timide, waa laysu soo gaarsiiyey. Weli gogol nabadeed ee magaalada Muqdisho ka dhacday ee dadka reer Muqdisho ay isku cafiyeen ee tala guud iyo tala gaara lagu yeeshay ma jirto. Nidaamka hadda jira, madaxweynaha joogaa magacaabo, wax waa laga qabi karaa, laakiin lagama buuqo. Hadday ka gudbayso, waxaa la rabaa cidda imaanaysa say u ekaanaysa inaan meel isla dhigno, meeshay ka imaanaysa inaan naqaano, in uu noqdo madax noo wada dhexaysa inuu noqdaa la rabaa. Arrintaasna haddaysan tala ku imaanin sida hadda socota, ma ku imaan kartaa? Ma ku imaan kartaa qof socda oo baabuur laga dejiyey, qof guri dhisaayo lasoo dejiyey, qof jidka laga leexiyey oo la yidhi waa lagu diiwaan geliyey? Ma ku imaan kartaa? Kuma imaan karto. Dadka waxaan samaynaya, waxaan islaha intaad garatiin waa gartaane, maxay rabaan dadkan? Maxay rabaan dadkaani? Wax ilaan samaan iyo samaan kuma arkin. Arrintaas inaan wanaag ku imaan karin waa wax la wada garan karo. Maxaa loo samaynaa? Horta ninka maanta dhintay oo u dhintay isdiiwaan geli, magaciisa muxuu ahay? Xasan Xuseen Yuusuf. Ilaahay aan uga barino, faatixaan akhrino, Ilahay inuu naxariisto. Faatixa. Bismillahi raxmaan raxiim. Nastaciin nagiisa ka waraabiyo. Runtii caawa waxaan u dabaaldegayno waa xorriyad iyo midnimo. In qof loo khasbo oo loo dilo, waagii hore khasab keliyaada, hadda dilaa soo bilaabay, inuu sii socdana wax diidaa lama arko. In loo dilo qof wuxuusan raalli ka ahayn, in loo dilo oo xuquuqdiisi la duudsiiyo oo naftiisi la dhaafsiiyo, iyadoo la leeyahay doorashaa la samaynaa, arrin aad iyo aad looga xumaado waa. Annaga waxaan dhiiri gelinaynaa dastuurka kumeelgaarka aan haysano, xuquuqda uu damaanad qaadayo oo ay ka mid tahay xuquuqda fardiga, ay ka mid tahay xuquuqda hadalka, ay ka mid tahay xuquuqda dhaqdhaqaaqa, in la xoojiyo. Haddaan taas la xoojin, dowladnimo lama arkaayo, dowladnimo lama arkaayo. Maxaa yeele meeshan waxaana keenaba xuquuq la isduudsiiye waayo. Shala waa xumeed, maantana waa xunta, berrina waa xunta. Marka waxaan rabnaa dhalinyaradan meesha la isugu keenay, ujeeddada ugu weyn oo laga leeyahay waxa waaye in loo diyaariyo mustaqbalka. Annaga hadda idin hortaagan, fursadda maanta aa haysatiin ma helin, waa ku celinaa. Fursadda maanta aa haysatiin oo wacyiga siyaasiga dhalinyarada kor in loo qaado annaga ma helin. Waan ogtihiin aan umalaynaa dhibkii annaga nagu dhacay inuu ku dhaca ma rabno. Waxaan rabnaa jiilkan maanta jooga Inuu noqdo jiilkii aan arki lahayn isagoo dalkan hogaaminaya, dalkii uu degan yahay, cadaaladu ka jirto, ka faa'iidaystay khaladaadkii hore usoo dhacay. Khaladaadka hore usoo dhaca muxuu ahay? Eex iyo qabyaalad. Soomaaliya meesha ay joogto waxaa dhigay eex iyo qabyaaladaa dhigay. Eex iyo qabyaaladna iyo dowladnimo ma wada shaqeeyaan, shaqo iskuma laha, shaqo iskuma laha. Intaas waa inta madow. Inta iftiinka aan aadno. Inta iftiinka waxa waaye shucuubta ama magaalooyin xataa Soomaaliya ka mid ah intaan xataa suuragal ma aha in laysu yimaado oo la hadlo oo madaxda la kritikaaraya xataa ma jirto. Marka intaan laftigeeda horta waa badanta, ogaada in intaan isu nimaado, wixii aan qabno aan sheegno, taariikhda ka hadalno, madaxda dhaliilno, madaxweynaha ka bilaabno, ayada laftigeeda ogaada waa wax weyn. Laakiin waxaas weyn waxaan rabnaa wax kasii weyn inayna gaarsiiyaan oo ah in sharciga la wada ilaaliyo. Maxaa la rabaa? Maxaa ujeedada laga leeyahay waxaan o dhan maxay tahay? Waxaa laga rabaa laga soo bilaabo madaxweynaha iyo qofka ugu yar sharciga inay ilaaliyaan. Waxaa la diidaya maxaa waaye? Sharciga in la baalmaro, in qof iska bedesho sharciga intuu soo kaco, xildhibaanow saan yaal, xildhibaanow saan yaal. Xildhibaanku madaxweynaha isagaa doorto. Xildhibaanku waxa uu samaynayo asaa laga rabaa go'aankiisa inay noqdaan. Ma garata? Shan cutub in hal mar la bedelo oo haddana la yidhaha afar kalaa loo socdaa, adduunka weligeedba kama dhicin. Afar cutub afaraa la bedelay, haddana shanaa loo socdaa, sooma ma dhicin weligeed adduunka ma dhicin. Qawaaniinta dasaatiirta ugu waaweyn waxaa ka mid a Maraykanka, inta qodobo laga bedela waa tirsan tahay, waa 300 iyo intaasoo sanayna dhisanta dowladda. Waxaa la isku khaldaa dhamaystir iyo bedel. Dhamaystir waa la ogolyahay, laakiin see loo dhamaystiraa? Wuxuu ku qoran yahay qodobka 15aad, cutubka 15aad uu ku qoran yahay, isagaa la raaca. Shaqo kuma laha madaxweynaha jooga. Dastuurka dhamaystirkiisa waxa uu xil saaran baarlamaanka. Haddii madaxweynuhu initiative-ka uu yeesho, fiiriday loobinka yeesho oo wax kasta asaga ka shaqeeyo, waxay naqahay sharci asaga uu samaysta. Dalku asoo intaan ka dhibaato badan oo aada u kala jeeda aad dastuurkan lasoo sameeyey kumeel gaarka arkaysid, isagoo dhammaaday oo lagu heshiiyey aa la yidhaha la isku soo laabto. Meesha la isugu soo laabto la yidhaha haddii laydin sheego ma rumaysanaysid. Waa aqbalna, waa tagnay, miiskaa lasoo saaray, waa laga dooday, waa laga heshiiyey, waa laga soo laabtay. Maxaa yeele dastuur sidiisaba muxuu ku dhisan yahay? Qanaaco. Ixtiraamka xaggee ka helaa? Qanaacada dadka. Haddii laysku khasbo ama qola samaysato, dastuur ma noqonayo. Haddii hadda nin sharci yaqaana oo Soomaaliya waa buuxaane intay baxaan dastuur soo sameeyaan ay soo qoraan oon qanaaco lagu qabin, dastuur ma noqonayo? Ma noqonayo. Limaada? Qanaaca ma jirto. Dastuurka Soomaalida marka xaggee ka yimiday? Wuxuu ka yimid heshiis. Wuxuu kasoo bilowday Imbagati. Imbagati aan waxaa kasoo bilowday Carta. Imbagati soo maray, waa soo socday, saasuu ku socda. Wuxuu u baahan yahay marka maadaama heshiis uu ka yimiday, heshiiska in la ilaaliyo. Dowladnimada fiican oo nalala rabo annaga waxaa nooga muhiimsan midda aan heshiiska ku nahay, midda oo madaxda hadda joogta madaxeeda ku jiro aadka u wanaagsan hanagu kaadshaana waa gaaraynaa. Waxaan rabnaa midka aan heshiiska ku ahayn xagga in naloo dhigo. Maxaa yeelay ummad heshiiskeeda in la iska bedelo oo la yidhaha waxa aniga aan ogahayaa ka wanaagsan sax ma aha. Wuxuu meesha ka saaraya caqligii dadka iyo caqliga ummadda oo meesha ka saaraya. Waxaan u malaynaa dad badan oo Soomaaliya maanta waa niyad jabsan yihiin. Dad badan oo Soomaaliya rajo xumaa ku dhacdo. Laakiin waxaa sunanka Ilaahay og yahay, markay rajada xumaato ayaa xalku soo dhow yahay. Ayadoo intaan laga xun yahay waa la soo maray. Iyadoo intaan laga xun yahay Oon Soomaali isla hadlayn oo dhiigu daadanayo waa la soo maray, iyadoo leesdilayo leesdhacayo waa la soo maray. Waxaan aaminsanahay marka meeshaan u soconna ma gaarin, laakiin waa gaarinaa Ilahay idinkiisa. Maxay nooga baahan tahay adkaysi, maxay nooga baahan tahay dadaal, maxay nooga baahan tahay isku duubnaan ayay nooga baahan tahay. Laakiin aniga shaki igama jiro Soomaaliya oo nabada oo qof walba uu leeyahay warsaan maa u dambaysa in la arkayo, rajadeyda aad ay ugu weynta. Waxaan rabaa marka dhallinyarada inaan ku dhiirigeliyo inaysan niyad jebin, inaysan isdhiibin. Wanaag iyo xumaanna isuma eka. Aan la dirirna qabyaaladda, aan la dirirna tuuganimada, aan la dirirna laaluushka, aan la dirirna xoogga iyo isjiidka, aan la dirirna. Soomaali mudaysan aan aasaasno. Maanta waa fursaddeennii, wax walba derbigay ku tageen. Maanta fursaddii dhallinyarada taagan, ka faa'iidaysta, usoo istaaga. Waxa ayna taraysa lama arko inaad reer hebel tahay, mid kale reer hebel yahay, laguma kala fadli badne, waa la iskula fiican, waa lagu wada fiican yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuuna yidhi: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. Waagii hore Soomaalida nin reer kalaa markuu u yimaado waa la sharfi jiray, waa la karaamay jiray. Iyadoo islaamnimada ay jirto, hal ujeedo weynaa laga lahay: reerka inaan ceeb u imaan, reerka inaan la dhihin reer hebelaan soo maro waa isoo qadiyaan, reer hebelaan soo maro ima soo dhaweyn. Hadda ma jirtaa? Ma jirto. Ilmaha iyo xaajiyada iyo odagu waa qadayaan, martidaa la soo raa, wixii soo helaa gacanta la wadgasho jira, waxa la haystana waa yaraayeen. Dadnimo taasaa ahayd. Marka waxaan rabnaa inaan la niyad jibin, loo diyaar garoobo marxaladda cusub oo ah in ay aasaasanto dowlad ku dhisan sharci iyo is-ixtiraam iyo midnimo. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.